Fafiruu ilallaah, waxaad u carartaan Alle xaggiisa u carara, oo Alle waxaad weydiisataan dembidhaaf iyo makfiro weydiista. Marka waxaan ka doonayaa inaynu Alle xaggiisa u cararno oo aanu Alle weydiisano dembidhaaf, maadaama lagu guda jiro bishii raxmadda ahayd, bishii makfirada ahayd, bishii la iska xoreynaya naarta. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey, waa bil la xiray dhammaan shayaadiintii, waa bil la xiray albaabadii naarta, waa bil la furay albaabadii jannada. Waa inaan marka bishaas ka faa'iidaysanaa. Nabigeenu waxa uu leeyahay qofka soon soo gaara ee aan loo dembi dhaaf. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Ama bacdu, fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fii muxkami tansiilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqniduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaah baa mahadda oo idil ay u sugnaatay ee inoo suurtogeliyey inaan halkan idinkaga soo jeediyo muxaadaro yar oo ku saabsan dembidhaafka. Waxaynu ku guda jirnaa bishii dembidhaafka, waxaynu ku guda jirnaa 10kii hore ee bishii Ramadaan oo ah bishii dembidhaafka iyo makfirada. Sidaynu ogsoonnahayba, bishan waxaynu ka kooban tahay saddex tobanaad. Tobankan hore waa tobankii makfirada, awalahu raxma. Tobankan hore waa tobankii raxmadda aynu nidhaane, awalahu raxma wa wasaduhu almakfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Qaybtiisa dambene waa naarta in la iska xoreeya. Marka maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay makfirada iyo dembidhaafka inaynu u diyaar garoowno oo aynan la sugan leylatulqadriga iyo bisha tobankeeda dambe, ee aynu bilaabno maanta inaynu Alle weydiisano dembidhaafka. Ilaahay subxaana wa tacaalaana qur'aankiisa waxa uu ku leeyahay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqniduu min raxmat illaah. Ilaahay addoommankiisa, yaa cibaadiya aladiina, addoommankaygii oo asrafuu xadgudbay, calaa anfusihim, nafafkooda ku xadgudbay, laa taqniduu min raxmatillaah, ha ka quusanina raxmadda Alle, oo raxmadda Alle ha ka quusanina ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Addoommadeeda dembaabayow, ha ka quusanina naxariisteeda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ruuxa dembiga uu ka dhacay waxaa laga doonayaa inuusan marna ka quusanin dembidhaafka iyo makfirada Ilaahay, oo mar walba way furan tahay makfirada iyo dembidhaafka. Qof walba oo muslimana waxaa laga doonayaa inuu dembidhaaf joogto ah uu la yimaado oo uu Allo u toobad keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahhiriin. Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa u soo noqdo oo u soo laabto. Sidoo kale waxa uu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa isdaahiriyo. Marka waxaana ka doonayaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqonno oon u soo laabanno oo aynu weydiisano dembi dhaaf. Bishaan marka aynu ku guda jirno waa bil barakadaas iska leh, waa bishii dembi dhaafka, oo qofka sooman Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu u dembi dhaafayaa, oo qofka soomaahine Ilaahay waxa uu u ballanqaaday ballanqaad weyn oo aasan cidu ogaan karin isaga keliya mooyaane. Oo xadiisulqudsi Ilaahay waxa uu ku leeyahay: kullu camalin ibni aadam lah ila asoom, assoomu lii wa ana ajzii bih. Camal kasta oo qofka bini aadamkaahi uu sameeyey isaga ayaa iska leh, soonka mooyaane, balse soonka waxaa iska leh aniga oo keliya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qofkaas soomana aniga ayaa abaal marinaya oo u gudaya abaalmarintiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka abaalmarintaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofku siinayo, waxyaabaha ugu waaweyn oo ugu horreeya waxaa ka mid ah makfirada iyo dembi dhaafka. Marka waxaan ka doonayaa inaynu inagu la nimaadno makfiro iyo dembidhaaf joogto ah. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan.
In kuntum taclamuun, haddii aad ahaataan kuwo wax og, haddii aad ahaataan. Soonku innaga ayuu faa'iido inoo leeyahay, xagga caafimaadka, xagga adduunyada iyo xagga aakhiraba. Innaga ayuu soonka faa'iido inuu leeyahay. Qofka sooman marka faa'iidooyin fara badan oo nafsi ah ayuu dareemayaa, oo culaysaadkii qalbiga ka haystay ayaa sidoo kale qofka ka degaya. Sidaas awgeeda marka waxaana ka rabaa bishan inaynu inagu soonno oo aanu soonkeeda ku dadaalno oo aanan kula dadaalin waxyaabaha lacibka iyo lahwiga ah. Sida aynu arkayno waayadan dambe waxaa soo baday in soonkii loo diyaarsado waxyaabo lacib iyo lahwi oo soonkii naaqusinaya ajirkiisii, halkii soonka uu ka noqon lahaa dembi dhaaf iyo makfira, inuu ka noqday bokoob hee lagu dimbaabo ayuu soonkii noqday. Marka waxaana ka doonayaa soonkeena inuusan naqanin mid liita oo aynu ku dhex dimbaabno, oo uu noqdo midkii makfirada ee aanu Alle ku bari lahayn inuu inoo dembi dhaafo. Nabigeena suba nabadgelye naxariis korkiisa haatee waxa uu leeyahay: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih." Man saama Ramadaan, qofkii soomo Ramadaanka, bishan soon sooma soonqaad, iimaanan isagoo rumaysan, waxtisaaban ajir xosobsanaya oo ajir dalbaya, gufira lahu waxaa loo dhaafayaa maa taqadama min dembi, dhammaan dunuubtiisii hormartay oo dhan ayaa loo dhaafayaa. Halkan marka waxaa ka cad in xadiiskani uu yahay bishii dembi dhaafka inay bishan ay tahay, oo bishii makfirada ay tahay, oo qofka soomani Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu dembi dhaafay. Ilaahayna waxa uu leeyahay: "Fafiruu ila Allah", waxaad u carartaan Alle xaggiisa u carara, oo Alle waxaad weydiisataan dembi dhaaf iyo makfiro weydiista. Marka waxaan ka doonayaa inaynu Alle xaggiisa u cararno oo aanu Alle weydiisano dembi dhaaf, maadaama lagu guda jiro bishii raxmadda ahayd, bishii makfirada ahayd, bishii la iska xoreynaya naarta. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey, waa bil la xiray dhammaan shayaadiintii, waa bil la xiray albaabadii naarta, waa bil la furay albaabadii jannada. Waa inaan marka bishaas ka faa'iidaysanaa. Nabigeenu waxa uu leeyahay: qofka soon soo gaara ee aan loo dembi dhaaf wuu dhul darsaday oo waa uu halaagsamay. Ilaahay naguma daro marka kuwaa halaagsamay. Waxaan ka doonayaa marka in soonkeenna waxyaabaha nusqaaminaayo aynu ka jeesanno oo aynu iska dhaafno ayaana ka doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa marka waxa uu leeyahay: In Allaha fii ayaami dahrikum bimufaaxaatin, in Allaha fii ayaami dahrikum, Ilaahay subxaana wa tacaala maalmo sanadka ka mid ah waxa uu idin leeyahay, waxa uu idin siinayaa nimcooyin iyo naxariis. Isku baneeya inay idin gaaraan oo u tartama maalmahaasi inaad ka faa'iidaysataan. Waxaana la ka doonayaa marka inaynu ka faa'iidaysano nimcooyinkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu galadaystay, oo nimcooyinkaas waxay ku dhex jiraan maalmahan bishan barakaysan ee Ramadaan. Dadyo fara badan ayaad arkaysaa inay leeyihiino waxaynu inagu cibaadaysanaynaa 10-ka dambe, oo ay maalmahan yasayaan ama ay dib dhiganayaan, halka kuwa qaarna ay la imaanayaan cibaadooyin kala duwan maalmahan bisha ee hore, iyagoo status ay ka tahay ama juhdigoodaba uu ku egyahay maalmaha hore, saddexda maalmood ama afarta maalmood ee bishan ugu horeyso, iyagoo inta kalena ka seexan doono ee aan wax dadaala la imaan doonin, halka kuwo kaleetana oo wakhtigu kaga lumi doono. Waxaynu u dib dhiganaynaa cibaadadeenna maalmaha xiga iyo 10-ka dambe ee bisha ayaynu u dib dhiganaynaa. Taasna waxa ay keenaysaa in qofkaasi uusan ka faa'iidaysan. Walaalayaal, marka waxaynu isku dardaarmaynaa nafteeda iyo naftiinaba inaynu ka faa'iidaysanno 10-kan maalmood ee ugu horeyso ee bishan barakaysan iyo dhammaan bishan oo idil, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoo haleeshiiyo Leylatulqadriga. Leylatulqadriga waynu ka hadli doonnaa. Waa habeen u dhigma 1000 bilood, oo markii sanad ahaan laga dhigahayna uu dhigmaya 83 sano.
Iyo dhowr bilood. Sidaas awgeeda marka ruuxa muslimka waxaa laga doonayaa in uu bishaan oo dhan ay u noqoto bil cibaado oo bil makfiro ay u noqoto, bishii uu Alle dembi dhaafka uu weydiisan lahaa. Qofka bini aadamka dunuub ayaa ka dhacaysa mar walba. Dunuubtaa marka qofka ka dhacda waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u laabto, oo Ilaahayna kuwa u laabto ayuu uu jecel yahay. Ilaahayna marka waxaynu ka baryaynaa inuu dunuubteenna oo idil oo inoo dhaafo, dunuubta waalidiinteennana oo dhaafo, dhammaan muslimiintana uu dembi dhaafo. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa bishan xurmadeeda haleela oo loo dembi dhaafo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.